Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Khadra Daahir waxay ahayd.
Daawadayaal, barbarkayga bidix waxaa taagan Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan Cudhay waxa uu ka mid ahaa dadkii ka ag dhowaa fanaanada Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye Khadra Daahir Cige oo caawa ku geeriyootay Hargeysa. Xildhibaan, Khadra Daahir Cige aqoon baad u lahayd, weliba dadka ehelkeedaad ka mid tahay, weliba waxaad ahayd qofkii maalmihii ugu dambeeyey ee laga xog wareysanayey ee cisbitaalka ku hayay. Bal soo dhowow Khadra Daahir, maxaad ku xasuusataa? Ilaahay ha u naxariistee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Khadra Daahir Cige, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Khadra Daahir waxay ahayd geed damal ah oo hadh weyn oo cid kastaa hadhsanayso. Khadra Daahir Cige weligeed laguma aggaajoon, weligeed qof dhibaato kagamay tegin. Aniga Khadra Daahir waxay ahayd edaday, hooyaday oo kale ahayd. Waxaanu isugu xidhnayn si weyn ayaanu isugu xidhnayn. Khadre waxay ifka kaga tagtay laba hablood iyo saddex wiil. Ilaahay waxaan ka baryayaa inamadeeda iyo hablaheedaana inuu samiriyo iimaan ka siiyo. Dhammaan mujtamaca afka Soomaaliga ku hadla ee qaaradaha adduunka ku nool oo dhanna Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo. Khadra Daahir Ilaahay u naxariisto. Kolley iyo kolley dadka Khadra Daahir taariikhdeeda si dhiiba u hayaa ka gayoon maayaan. Khadri waxay ahayd sanadadii imika dhowr iyo tobankii sanadada ugu dambeeyey, waxay ahayd Khadri ehlu cibaado. Qur-aankay akhrisan jirtay, dadka way caawin jirtay, ehlu cibaaday ahayd, qof muuminada oon salaadi ka tegin bay ahayd. Wixii hore professionalkeedu ahaana mar hore Khadri ka tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Khadre in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ubadkeeda iyo annaga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samriye baan ka siiyo.